Haa, ilmahayga hooyadood, gacaliso, xabiibti, ilmaha mustaqbalka hooyadood, ii waran. Caawa news farxad laan ku hayaa, adigana aad ugu farxi doontid. Waa isku daalna ani aad isku daba soconay. Haa, ismeersanaynaa caawa xabiibti, inaad soo diyaarisidaan kaa rabaa. Ma caadi waay taas, ma dhib leh. Maqaayad meeshaanaan fadhiisanaynaa, shiiqaan dhegta ka soo qabanaa, ma fahamti? Saddex shaahaan dalbanaynaa, wiilasha xataa meesha jooga maqaayadda ka shaqeeya markhaatiga noo noqonayo. Lacagta shiiqan waa wadaa, ha ka baqan xabiibtaas. Aabbe dhib male abbaay, waa waceynaa. Hadduu taleefonka naga qabto oo noo ogolaado waa okay sidii la rabo. Hadduu taleefonka naga qabo waayane, ayadana jaanis waayo, waxaa waay waa galaynaa. Hadduu diidane waa galaynaa, hooshana waa fududaysanayna. Qabo baa lagu jiraa, saan laguma joogi karo macaanay, waa ogtahay adigaba. Waa isku daalna aniga saa isku daba soconay. Waxaas aroos maaha, maxaa lahaa dadkaas ku guursaday, ma dadkaa ka duwanna anaga? Ay, maxaa rabtaa ii sheeg. 3 maal aroos in lii dhigaan rabaa. Ee adi maxaa kaa qaldan? Taas tacsi waa, aroos maane. 3 maal isku xigta aroosee loo dhiga? Adi walaala tacsidii aroos kala saar. Yaa ani tacsi kuuma soo wacanin, kuumana soo raadin, aroosaan kuu soo raadin. Dad noolaa nahay koodhi, mustaqbal inaad samaysanaan diyaar u ahay. Ee waa ku barya, xaaladan deji, aan ka faa'iidaysano, qurbaana joognaa, ma fahamti? Waxayna taleefon aan ku dhamaysano. Waana soo dadaala shiiqa arrintiisa xataa ani xalinoya. Wax keen maku dhowya adiga. May macaanta, wallah waa ku jeclahay, si dhabaan kula hadlooyaa. Iisug, teleefon ay ugu jira xabiibti, iisug. Tan waaba dabaal, ayadaaba isfashilaysabe. Fursada albaabku soo gargaraacday, manaa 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 i finle keentay. Wax kale taraadsada waa kaasa adduunkaa ii fududaya jarta. Aabba aabba iyo sheekooyin hore laga soo tegay ba hadda noo keentay. War maca salaama dhe.